Waxaa jirto afar jiro aada u xun, laakiin Ilaahay uuna siiyey afartaas jiro daawadeeda. Afarta jiro maxay tahay? Daawooyinkeedana waa maxay? Afarta jiro waxay kala yihiin: tan ugu horeeya walwal ama murug, tan labaad dhibaato inay kugu dhacdo, tan saddexaad cabsi inaad dareentid, tan afaraad dad inay khiyaano kuu magdaan ama khiyaano inay rabaan inay ku khiyaanaan. Waa afar dhibaato ama afar cudur jirto, laakiin alxamdulilaah afartaas cudur waxay leeyihiin afar daawo oo Qur'aanka Ilaahay aan ka helayno iyo sunnada Nebiga. Jirada ugu horeyso oon rabna inaan sheegno daawadeenada aan sheegno waxaa waaye walwal ama walbahaar. Axad salaf ayaa wuxuu dhihi: "Cajibtu liman ibtiliya bigammin aw hammin, fakayfa yakfalu can qowli Illahi tacaala: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Isla markiiba jawaabta waa u timid: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Isla markii Ilaahay wuxuu yidhi: waa ajiibnay addoonkeenna, waan ajiibnay. Min fowqi sabci samaa ayaa laga ajiibay. Allah subxaanahu wa tacaala samiic waaye oo waa basiir. Caaisha radia Allahu canha waxay dhihi jirtay: "Subxaana aladii wasica samcah." Ilaahaa xumaan ka nasahnaaday tiri, maqlay gabadhii maamadii usoo dacwoonaysay Nebiga, anoo dhinaciisa joogo waa maqli waaye. Ilaahayna fowqa sabci samaawaat ayuu kasoo jawaabo, wuxuu yidhi: "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah." Allah subxaanahu wa tacaala asigoo arrintaas naaga sheekeynaya Suurat Alambiyaa wuxuu yidhi: "Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi aldulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanak subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu." Isla markii way imaatay. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Asiga keligiis miya? Maya. Wakadalika nunji lmu'miniin. Aniga adiga waa ku jirnaa. Marka isla markii Ilaahay subxaanahu watacaala fastajabnaa lahu, ducaduuna weydiistay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, waa aqbalnay. Markaan ka aqbalnayna walwalkuu ku jiray qamiga waan ka qaadnay. Mu'miniinta musadiqiinta sharciga rumaysano wan wanaagsanne sidoo kale ayaan u badbaadinaynaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka markuu ducoysana yidhaaha laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaa. Idan walaalkay qiimaha badan iyo walaashay qaaliyadda ah, haddii walwal aad dareentid, walbahaar aad dareentid, murug aad dareentid, ma dareemaysid kuma dhahayo, waa dareemaysaa, kulligiina waa dareemaynaa. Aayaddaanaan kugu ogahay. Haddaba walaalayaal, haddaad dareentid qam, walwal, murug, haddaad dareentid, isla markii waxaa tidhaahaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Jawaabta way kuu imaanaysaa, siduu Ilaahay Nebi Yuunus usoo jawaabay: fastajabnaa lahu, waa aqbalnay ducadiisa, wanajaynaahu min algami, hamigiina waa ka badbaadinay, wakadalika nunji lmu'miniin, dadka mu'miniintana sidaas ayaan u badbaadinaynaa. Khayr Allah idiin siiyo. Mar kastaa dhibaata dareentid, murug dareentid, qam dareentid, walwal dareentid, aayaddaanaan kugu ogahay. Khayr Allaha ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Allah subxana wa taala idiin wada xifdiyo, dembigayga iyo kiinana Allah ha dhaafo. Qofkay dhib ku dhacdana iyadana waxaa jirta aayo kaloo Ilaahay aga badbaadinayo. Aayaddaasna insha Allah tacaala xalaqada soo socota ayaan sheegi doonaa, waqtiga kuguma dheereynaya. Allah ku barakeeya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena iyo kiina Allah ha dhaafo, walwalkii, walbahaarkii, murugta Allah naga qaado. Badsa ducadan: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa ant.
Subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudub, bakhiil ha noqon, khayr Allah ku siiye. Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.